Dalka hooyo oo toddobaadkiiba wakhtigan oo kaleeto aydun ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana barnaamijkaasi waxauu idinka yimaadaa alaba istuudiyahan ku leenahay magaalada Birmingham. Daawadayaal, toddobaadka kana waxaa ila jooga oo ila fadhiya istuudiyaha Cabdiraxmaan Cali Ubaxle oo isagoo ah guddoomiyaha qurbajoogga ee dalkan Ingiriiska, oon filayo in badan aad aragteen. Cabdiraxmaan waxa uu dhowaan uu ka soo laabtay dalkii hooyo, isaga oo soo maray gobollo badan oo ka tirsan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Ubaxle waxa aan ka waraystay guud ahaan bal haddaba xaaladda guud ee Somaliland iminka ay marayso iyo guud ahaan waxa uu ku soo arkay intii iminka uu ku maqnaa waddanka Somaliland. Cabdiraxmaan, marka ugu horeysa waxaa kusoo dhawow stuudiyaha qaranka telefishinka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Birmingham.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daahir, aada iyo aad baan kusoo dhowahay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, adigana aan ku salaamayo, adiga iyo dhammaan shaqaalaha telefishinka qaranka Somaliland.
Waa tahay Cabdiraxmaan, waxaan aad iyo aad ana kaaga mahad celinayaa dacwaddii aan kugu yeedhay inaad maanta halkan aan kugu waraysto oo aad iga aqbashay, aniguna aad baan kugu mahad celinaya. Ugu horreyntiiba Cabdiraxmaan, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, waxaa jirtay dhowaan inaad adigu aad tagtay dalkii hooyo oo aad kala ka mid ahayd dadkii dibadda ku noolaa ee qaaradaha shanta qaaradoodba iskaga yimid ee iyagu dalkii hooyo tegey, gaar ahaana wakhtigii xagaaga. Bal guud ahaan haddaba waxaad jeclay inaan ku weydiiyo bal xaaladda guud ee dalkii hooyo, bal warbixin naga sii.
Aada iyo aad baad, Daahir, u mahadsan tahay. Runtii waxaan kaaga mahad celinayaa qiimaha iyo qadarinta aad u hayso dalkaagii hooyo iyo sida aad u jeceshahay bal waxa kusoo kordhay iyo waxa maxaa la lagala kulmay labadaba inaad ogaato, islamarkaana aad shacbiga reer Somaliland ee kale u gudbiso. Runtii waa fariin qaali ah oo aad iyo aad aan kaaga mahad celinayo. Waan tegay dalkii hooyo, waa runtaas sidaad og tahay. Waxaan idinka maqnaa inaano magaalada Birmingham idinla degan, islamarkaana ah guddoomiyaha hay'adda qurba joogga UK uga wakiilka ah xidhiidhka jaaliyadaha. Waxaan runtii idinka maqnaa muddo 5 week iyo xoogaa abaan dalka ku maqnaa. Waxaan isi wanaaga runtii xilligii ay ugu fiicnayd, hadday tahay xagga nabadgelyada iyo hadday tahay xagga barwaaqada iyo haddii ay tahay xagga ummadda isugu timi ee reer Somalilandba, xilligii ugu fiicnayd baan ku beegmay. Waxaan ku beegmay dalka oo runtii ay dhammaan qurba joogga in caalamka, maxaa la yidhahda, inagaga kala maqnaa ay isugu yimaadeen oo runtii ay usoo fasax tageen dalkoodii hooyo. Waxaan ku beegmay xilli abaarihii dalku ay yara, maxaa la yidhaahdaa, runtii xilligii hore ka yara, maxaa la yidhahdaa, naasilan yihiin oo dhulka gobollada qaar badan ay barwaaqo yihiin, marka laga reebo xeebta galbeed runtii, maxaa la oo abaartu aad ay weli uga jirtay, runtii caawimo fara badanna u baahnaa, iyo xeebta dhinaca Berbera uga xigta xagga bariga oo iyaduna runtii abaar laga soo sheegayo. Maxaa la yidhahdaa, hay-adihii iyo maxaa la yidhahdaa maamulkii gobolka Saaxil ee ka wardoonay baa runtii qayladhaan kasoo direen. Laakiin dalka intiisa kale runtii aad iyo aad baa roobku maasha Allah u barwaaqay isaga ahaa, dadkuna uu xilligan u kala deganaa oo xasiloonaa. Waxaan isii wanaaga inaan dhammaan lixda gobol ee Somaliland soo maray, marka laga reebo goboladii dambe ee gadaal laga magacaabay, laakiin lixda gobol ee dalkaba waan soo maray dhammaantood. Waana runtii waxaan kusoo arkay isbeddel iyo horumar aad iyo aad loogu, maxaa la yidhahdaa, loogu riyaaqi karo.
Cabdiraxmaan, waxa aan jeclan ku weydiiyo, dad aada u fara badan oo reer Somaliland ah oo gobolada oo ka kala imanaya guud ahaan daafaha dunida ayaa kusii qulqulaya wakhtigii xagaagii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkii hooyo. Marka waxaan jeclan ku weydiiyo, iminka waxay ka degayeen oo keliya ta garoon keliya ee waa garoonka weyn ee Berbera Airport. Run ahaantii garoonkaasi waa garoon aada u weyn. Bal haddaba waxaad ka warantaa sida dadka ka shaqeeya garoomada, sida kaa iyo ka Hargeysa iyo weliba bal kii Hargeysa waxaan filayaa in gacanta lagu hayo haddii aad tagtay, bal labada garoonna iyo dadku say uga degayiin, sida dadka loo soo dhaweeyey, sida dadka marka ay soo degayaan, bal hadda warbixin naga sii iyagana.
Waa runtii su-aal aad iyo aad u macquul ah oo wanaagsan, waxtarna dhinac ka yeelanaysa, sababtoo ah meelaha boodada laga dego ama maxaa la yidhaha faceka ugu horreeya dalka kala kulanto waa waxa ama dalka kaa soo celin kara ama kugu dhiirigelin kara. Marka su-aashaas waxay qaali ku tahay ama runtii ay muhiim tahay, maadaama dadka qurba joogga ah ay la qabsadeen indhahooda caalam, indhahooda ay la qabsadeen caalam hore u maray, caalam nidaam iyo kala dambeyn leh, caalam maxaa la yidhahdaa markaad airportadooda ka degayso dee nidaam meel aad marto ama immigration iyo hadday tahay service kale meel aad u martay iyo meel shadadaada uga hagaagtay intaba ay caalamka kala kulmeen.
Wejigabax bay ku noqonaysaa haddii ay ka degaan meel yaroo, maxaa la yidhahdaa, foolxumo ah oo, maxaa la yidhahdaa, dabeetana ama shandadoodii meel ay ugu hagaagan garan waayaan ama nidaam kala haga oo dadkii maaragtay kala habeeya ay waayaan. Waxaan runtii dowladda Somaliland iyo xukuumadda runtii imika talada gacanta ku haysa aad iyo aad ugu ammaanayaa in ay airportka runtii international airport Berbera hadda ah airport caalamiga oo geeska, maxaa la yidhahdaa, oo dhan runtii looga kala goosho, oo connectionka ugu weyn ee ilaa iyo, maxaa la yidhahdaa, dowladda Soomaalida aanu dariska nahay ilaa Kenya xataa isku xidha, uu noqday airport runtii si qurux badan looga shaqeeyey, qalabkiisina uu dhammaystiran yahay, hadday tahay securitygii oo runtii, maxaa la yidhahdaa, everywhere ay kamerada ku xidhan tahay, haddii ay tahay, maxaa la yidhaahdaa, dhulkii ay shandaduhu marayeen ee loogu talagalay inay shandaduhu maraan oo dabeetana wixii qalab maaragtay safetyga khatar ku ah Sheegaysay, hadday tahay hoolalkii lagu nasan lahaa
Meelihii lagu nasan lahaa. oo Berbera waa kulushay, aad bay Berbera kulushay.
Aad iyo aad hoolku weyn oo qurux badan oo AC le oo telefishinkii le, dadku intuu meesha joogo uu TV-gii daawanayo caalamka halkaas CNN iyo, maxaa la yidhaahdaa, Aljazeeraba inta halkaa uga saaran tahay iyo waxa uga baahdaanba ayaa runtii kusoo kordhay. Waana waxaan isleeyahay waa horumar runtii muddo yaroo gaaban lagu tallaabsaday. Insha Allah haddii dadaal badan oo daacadnimo la helana wax intaa ka badan baynu gaari karnaa.
Kii Hargeysana gacanta lagu haya imika oo isaga ma soo boqotay, ma soo eegtay?
Waan soo booqday, waanan tegay airportku. Runtii qalabkiibaa iminka yaalla oo weli aan lasii soo dhamaystirin, laakiin bilowgiisii, maxaa la yidhaha, wuu socday oo dhaqso ayaa loo bilaabaya. Sida uu wasiirku runtii warbixin ugu siiyeyna, wuxuu dhammaanayaa airportka haddii Ilahay ka dhigo ilaa bisha December insha Allah.
Waa tahay. Waxaa jirta in qurbajooggu marka ay ka tagaan dalalka dibadda inay dalkii hooyo ay tagaan. Sidaan la soconay in madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saylici uu u qabtay xaflad aada u ballaaran qurbajoogii, halkaasoonu kaba arkay nabadda telefishinka qaranka halkaa uu kasoo daayey. Bal siday markaa, inkastood adigu aan filayo inaad markaa halkan aad joogtay kulle warbixinta waad haysaaye, sidee bay dadku u dareemeen madaxdii ay la kulmeeyeen iyo hadaladii lagu halkaa lagaga hadlayey? Maxayse kala kulmeen aaraadii halkaas la iswadaarsaday? Saad ogaanta.
Runtii shir aad iyo aad u qurux badan buu ahaa. 18-kii Julaay, 17-kii Julaay iyo 18-kii Julaay buu ka dhacay hotelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha hay-adda qurbajooga Somaliland Maxamuud Cabdiraxmaan Cali, oo runtii aan, maxaa la yidhahdaa, aniguna dee UK ugaga wakiilahay hay-addaas inaan magaraysa qurbajooga iyo xiriirka jaaliyadaha xil iska saaro, aad iyo aad buu uga howlgalay runtii inaan shirka, maadaama aan qurbajooga UK oo meesha ugu badan uu yahay aan warbixinahooda hayo, inaan shirkaa kasoo gaaro. Laakiin nasiib darro iima ay suurtagelin horta shirkaa inaan ka gaaro. 20-kii Julaay baan anu idinka dhoofay, laakiin shirkaasi 17-kii iyo 18-kii uu dhacay. Warbixinaha aan ugu tegay runtii marka aan dalka tegay aan ku helana waxay ahayd iyo sida aan telefishinada uga daawanaynaba, horta number one, shirkaasi iyo xukuumadda qeyb ka ahayd wuxuu muujinayay qadarinta iyo qiimeynta iyo, maxaa la yidhaahdaa, milgaha loo muujinayay qurbajoogga reer Somaliland, sida ay xukuumadda maanta jirtaa ugu hanweyn tahay ama ay yani u jeceshahay inay xidhiidh joogta la samayso buu dhinac ka muujinayay. Dhinaca labaadna wuxuu ka muujinayay hay-adda qurbajooga iyo sida ay qurbajooga markay dalka yimaadaan wax ugu qaban lahayd, bal waxyaabaha u qorshaysay, waxa u qabsoomay, warbixin noocaasa in layska dhaafsado. Hay-ado baa jira hay-adda qurbajooga iminka la shaqeeyo oo runtii inay wax gacanqab, maxaa la yidhahda, howlaha ay doonayaan inay qurbajooga dib dalka ugu soo noqdaan ama ay, maxaa la yidhahda, maalgelin dalka ku samaystaan, in ay faceka hore wixii ay ka qaban karaan ka caawiyaan. Marka hay-adahaas oo kale oo runtii ay USAID ka mid tahay oo ay ahaydba, maxaa la yidhahda, qabanqaabada shirka qayb ka ahayd, waxa isaguna kaalin weyn ku lahaa runtii wasiirka qorsheynta qaranka Sacad Cali Shire. Waxaa intaasoo dhan la sameynayay daraasad ah sida qurbajooga reer Somaliland dalkooda hadday rabaan inay kusoo noqdaan waxyaabaha loo diyaarinayo, waxa ilaa imika hay-addu qabatay, waxa ay jeceshahay qurbajooga inay u qabato iyo sida ay u jahayso. Runtii information noocaasa laysku dhaafsanayay. Waxa shirki shir aada iyo aada successful oo runtii si qurux badan u dhacay, loona riyaaqay waxqabadka hay-adduna ay ku muuqatay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Sidee ayaa dadka sanadkan soo xagabaxay, maxaad ku qiyaasi lahayd dadkan? Waxaa la sanadkan waxaa la yidhi waxay ahaayeen sanadkii dadka dibadaha ku nooli ay aad iyo aad u yimaadeen dalkii hooyo. Taa maxaad ka odhan lahayd?
Waa runtaa oo maxaa meesha quraad kama dareemi kartaa waxay ahayd xilligii la goosanayay tigidhada ee loo baxayay dalkii hooyo. Dee waxay noqotay, maxaa la yidhahdaa, cidhiidh cidhiidh cidhiidh, maaragtay, sidii diyaarad lagu heli lahaa. Taasi waxay muujinaysay runtii sida dalka loogu dhoofay. An markaan ka baxayay xataa tigidhka baagga waan waayo, maxaa la yidhahdaa, one way ticket baan ku tegay Somaliland.
Waxaan ku yidhi haddaan meesha tago kolle suun baa soo yeeli doonaa. Markii dambena alxamdulilah diyaaradda Afrikada oo samaysay, maxaa la yidhaahdaa, oo aan garanayay markay xaaladahaasoo kale dhacaan in ay extra flight samayso, ayaa runtii aan, maxaa la yidhahdaa, extra flight noo samay. 3 cisho oo isku xigta ayaa, maxaa la yidhahdaa, dad ay dad ka soo daadguranaysa airportka Berbera. Taasi waxay muujinaysaa horta in dalka aada loo tegey. Lixda gobol ee Somaliland waan tegey. Cerigaa baan tegey, maxaa la yidhahdaa, gobolka Sool runtii iyaan odhan waan Laascanood gudaheeda maan tegin, laakiin Caynaba ilaa iyo waxaan gaadhay meesha la yidhaahdo Cali Caddeeye. Maxaa la yidhahdaa, waxaan tegey gobolka Togdheer baan tegey oo intiisa badan ilaa miyigiisa iyo hawdkiisa aan u baxo. Nabadeyntii waxaan umaleynaya telefishinada ka aragteen Buuhoodle iyo, maxaa la yidhahdaa, Salmaan Xagla Toosiye, iyaduna qayb baan ka ahaa, halkaas waan joogay. Gobolka Saaxil waan ka degay, waana kasoo dhoofo, isna in badan baan runtii u kuurgalo, aan xaaladiisa wax ka ogaaday. Gobolka Waqooyi Galbeed, waxaan leeyahay Maroodi Jeex, intiisa badnayd baanba joogay, waan deganaa. Magaala, maxaa la yidhahdaa, gobolka Awdal isaguna waan tegey, magaalada Boorame. Intaasoo dhan runtii marka loo eego, weliba gobolka Awdal qurba joog aanu aqoon isu lahayn ayaa codsi, maadaama ay saxaafadda ka arkeen inaan meelo badan oo gobollada dalka aa tegay, annagana waxaad noogu yimid si qurux badan iigu soo dhaweeyey runtii, oo aan ugu tegay halkaa oo iyaguna iiga warramay xaaladda gobolka Awdal iyo Boorama, magaalada Boorama. Waxay muujinaysay gobol kasta oo aan taga, Ceergaabo qurba jooggii UK ka tegey ayaa meel, maxaa la yidhaha, 20 kilomitr ka sokaysay iga hor yimi oo igu soo dhaweeyey. Iyaguna runtii dee rag asxaab ahaana aanu ahayn, qurba jooggiina ahaa, jeclaana inaan daraasad ka sameeyo, maadaama aan mas'uulkii qurba joogga ah ee dee qurbaha dib ugu noqonaya ahaa, inaan runtii daraasad qiimale ku sameeyo bal waxa jaanisiyada ay qurba joogga ku leeyihiin. Halkaa waxaa Daahir oo iiga soo baxday qurba joogu gobol oo u dhashayba. Markii hore waxaa la odhan jiray uun Hargeysa inta la taga laga soo noqdaa. Qurbajooggii reer Somaliland lixda gobol gobol ay u dhasheenba meelay kala istaagaan bay waayeen sanadka maanta.
Waa tahay, sida aad noo sheegtay in qurbajoogu ay aada iyo aad in dalkii uga xagaabaxaan oo u tegeen. Waxaa jirta marka in safarada noocaasi ay dadku aada u bataan in shandadaha inay dadka ka lumaan oo ay waayaan, marka cabasho badan halkaa ka soo baxdo. Wasaaradda duulista iyo hawada ma ka maqashay ina ma ka soo dhegedhegeysay in ay dad badan amba ma la kulantay weli dad shandadahoodii waayo cabanaya?
Ha, waan la kulmo, weliba saaxiibkayga qaaliga ahaa oo Canada ka yimi
Waa tahay.
ayaa runtii shadadihii Addis Ababa, maxaa la yidhahdaa, diyaaradda kaga reebtay. Marka maalin maalmaha ka mid isagoo aad iyo aad u cabanayay buu wuxuu igu yidhi airportka Berberaan tegey. Airportka Berbera markaan tegey, wasaaradda duulista waxa nin baa diyaaradda Ethiopia Airline uga wakiilay buu igu yidhi, oo Ethiopian ah baa u jooga. Ninkaa waa la ii diiday buu yidhi inaan arko, wuu ku cabanayay. Dabeetana waxaa ninkaasi igu yidhi, niyow ama wasiirka adaa dowladdii ka agdhodhow ama barasaabka gobolka ii geeyo, bal ninkaa inta la ii geeyo shandadahaygii Ethiopia lagaga yimi meel ha lagaga warramo. Marka waan inan runtii, maxaa la yidhaahdaa, cabashadu way iska jirtay. Waa ninka aan dee, maxaa la yidhahdaa, keliya aan arkay isagoo aad iyo aad u cabanayo, runtii laba shandadood ay kaga xanibnayd, maxaa la inkastoo weliba ii sheegay dad badan in howlfududeyn loo sameeyey, oo uu ii sheegayay inanka Soomaaliga Ethiopia Airline u wakiilka ah runtii inuu dad badan howlfududeyn shandadahoodii lagu heli lahaa lagu helay. Marka waxaan is leeyahay shandaduhu si mistayga meelun ama way ugu hadhi karaan ama way ku lumi karaan, laakiin serviceka qofka loo fidinayo ayaa, ma garanaysaa, marna u sahla inuu wixiisii helo, marna runtii ku adkeeyo. Marka inankaasi wuxuu ku cabanayay inay ku adkaatay siduu wixiisii ku heli lahaa, isagoo dhinaca kalena iga tusayey inay dad badan oo la mid ahaa waxoodii ama magdhow laga siiyey ama ay heleen.
Inta badan waa iska dhacdaaye. Waa tahay.
Servicekan baan ku adkaynaya runtii dadka in maaragtay qofka la qanciyo. Aad iyo aad bay runtii dee waxaas kale u dhici karaan, laakiin waxaan ka codsanayaa shaqaalaha airportka iyo, maxaa la yidhahdaa, mas'uuliyiintaba runtii inaad qofka Somalilanderka ama wax kastaba ha ahaadeen dee qofka maaragtay dalkiisii hooyo u soo hiloobay ama martida aba waxyaabahaas kale ku dhacaan runtii inaad u fududaysaan baan idinka codsanaya.
Ama martidaba, ha. Waa tahay. Haddaan dhinac kale uga wareego, waxaa jirta iyaduna in waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo bal sidaad u aragto in xafiis loo furo dadka dibadaha ka yimaada amba dadka qurbajooga dibadaha ka yimaado, xafiiskaasi oo kolley markaa u baahan inuu shaqaalo badan yeesho oo dadka uu howlgeliy, waayo dad aada u fara badan oo aqoon-yahana ah oo ay ka mid yihiin dhakhaatiirtii, oo ay ka mid yihiin dadkii beeraha wax ka yaqaanay, oo ay ka mid yihiin dadkii waxbarashada, oo ay ka mid yihiin dadkii waddooyinka iyo injineeradii, oo ay ka mid yihiin dadkii ciyaaraha iyo sportska yaqaanay, in xafiis loo furo oo qolo waliba ay qeybteeda ku faysho oo inta yaray joogaan dalka hooyo ay uga faa'iideeyaan qolo waliba qolo wixii uu soo bartay. Arrintaasi say kula muuqata?
Waa muhiim, Daahir, arrinkaasi, waana ujeedada koowaad ba looga sameeyey xafiiska hay-adda qurba joogga. Macnaha ka dambeeyaana uu yahay in la sameeyo oo assessment lagu sameeyo dadka qurba joogga ah, yaa dalkiisa wax u qaban kara, yaase wax ka qabsan kara. Xafiiskaasi wuu furan yahay. Waxaa la yidhahdaa xafiiska hay-adda qurba joogga iyo xiriirka jaaliyadaha. Waxaa guddoomiye oo ah Maxamuud Cabdiraxmaan Cali oo guddoomiyaha hay-adda qurba joogga iyo xafiiska xiriirka jaaliyadaha ah. Line minister ayaa waxa u ah wasaaradda arrimaha dibadda, oo runtii ay isku xidhan yihiin inay maxaa la wada shaqeeyaan ay meesha ku jirtaa. Oo line minister marka la leeyahay macnaheedu waxa weeyaan hay-addu, maxaa la xafiiskaasi dee shaqadiisa wuu madax bannaayay, laakiin line minister waxa u ah wasaarad buu ku xidhan yahay, oo runtii informationka iyo maxaa la qorshayaasha ay isdhaafsanayaan. Marka xafiiskaasi wuu shaqeeyaa, wuu jiraa. Maxamuud Cabdiraxmaan runtii isaga iyo staffka xafiiska la jooga aad iyo aad bay u dadaaleen. Waxay sameeyeen qoraallo aad iyo aad u fara badan oo ay ku sameeyeen oo maxaa la yidhaahdaa ay u kala qaybiyeen dadka qurba joogga ah, yaa u diyaara inuu dalkiisa maalgashado, maxaanu se u haynaa information. Oo markaa dabeetana ay qofku markuu yimaado waxay information u hayaan gobollada qofka uu marba uu kasoo jeedo, uu yidhaha gobolkaasaan rabaa inaan maal gashado, jaanisada ka bannaan ayay u sheegaan. Actually ma jecli inaan maxaa la yidhaha hay-adda the informationka iyada oo qoraal ahaan iyo information ahaanba xafiiska loogu hagaagayo inaan halkan ka sheego oo idhaahdo gobolkaan waxaasaa ka bannaan, gobolkaasna waxaa ka bannaan. Ma jecli inaan idhaahdo, laakiin waxaan u sheegayaa hay-adda qurbajoogga ama xafiiska xiriirka jaaliyadaha ee Somaliland wuxuu idiin diyaariyey, qurbajoog haddaad tihiin, assessment uu kasoo sameeyey Somaliland dhammaantiis. Assessmentkaas oo uu kusoo cadaynayo maxaa jaanis ka bannaan gobol hebel, maxaa ka bannaan gobol hebel, maxaa la maalgashan karaa gobol hebel, maxaa ka dayacan oo qurbajooggii looga baahan yahay inuu maaragtay wax ka soo qabto. Marka qoraallo noocaas ayaa xafiisku diyaariyey oo yaala. Marka waxaan kula talinayaa dadka reer Somaliland ee qurbajoogga ah, haddii ay jecel yihiin inay informationada helaan, xafiiska qurbajoogga ee UK, aniga UK ahaan way igala soo hagaagi karaan. Waan maxaa la yidhahda waan u hayaa informationada, waan u hayaa. Haddii uu dalkii tagana xafiiska xiriirka jaaliyadaha iyo hay-adda qurbajooga ee Somaliland ayuu ka heli karaa oo maxaa la yidhahdaa informationka uga hagaagi karaa. Wuxuu sameeyey oo kale xafiisku dadka wuxuu u kala sameeyey criteria. Wuxuu yidhi yaa caafimaadka wax ka yaqaana, yaa waxbarashada wax ka yaqaana, yaa maxaa la yidhahdaa dadku markay xafiiska u yimaadaan waxay ka qaadaan interview bay ka qaadaan. Runtii nin maxaa la yidhahdaa officer aqoon-yahan oo xafiis ka shaqeeyo, runtii nin dhalinyaro oo reer Somaliland oo Hargeysa jaamacaddeeda ka baxay ayaa halkaa diyaar ku ah oo maxaa la yidhahdaa dadka maxaa la yidhahdaa interview ka qaada, maxaad maxaa la yidhahdaa dalkaa kusoo kordhin karta. Marka qofku maxaa la yidhahdaa qaybta uu yidhaahdo aqoonteedii baan leeyahay ayay yidhahdeen, haddaba walaal waxaan kaa doonaynaa. Dee qofkuna yidhahda muddo fasaxan dalka ku yimid, midna waa mid soo shaqo tegey, midna waa oo maxaa la yidhahdaa yidhahda waan degaya ama shaqa ah ka helo ama maxaa la yidhahdaa si kale ha dalka ha u maalgashadee, midna waa mid yidhaahda waan fasax baan ku yimid. Dadka fasaxa ku yimid runtii hay-adda qurbajoog waxay ka codsataan muddada aad joogtaan, walaalayaal, inaad ugu tabarucdaan aqoontiina dalkiina. Marka kii caafimaadka wax ka yaqaanana wasaaradda caafimaadka u gudbiyaan, waxay yidhahdeen inaad inta muddada aad joogto wixii aad information ku kordhin karto wasaaradda caafimaadka ku kordhi. Kii waxbarashada wax ka yaqaana wasaaradda waxbarashada u diraan, kii wax ka yaqaana isboortiga iyo cayaaraha iyo dhalinyarada wasaaraddaasay u diraan oo yidhahdeen muddada wixii aad khibrad haysa ku kordhi. Runtiina aad iyo aad ba xafiiskaas u shaqeeyey, information buuxana reer Somaliland wuu hayaa. Kaalintii loogu magacaabay xafiiskaas wuu idiin buuxiyey. Waxaan idin leeyahay haddaad dalkii hooyo tagtaan la xidhiira xafiiskaas.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan iyadana jeclay inaan ku weydiiyo, waxaa jirta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamuud Maxamed Aadan Siranyo uu dhowaan uu magacaabay dalkan Ingiriiska, uu soo magacaabay safiir cusub iyo weliba safiirka wareega oo isaguna inala jooga dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Bristol. Iyo adigoo ah guddoomiyihii hay-adda qurbajooga, saddexdiinaasi sidee xidhiidh u leedihiin wada shaqaynta?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, Daahir. Runtiina mas-uuliyiinta reer Somaliland meel ay joogaanba inay wada shaqeeyaan ayuunbaa magaranaysaa dee ay muhiimadda ku jirtaa. Xilalku way noo kala duwan yihiin oo anigu horta waa midna waa siyaasi, midna waa waxyaabahan maxaa la yidhahdaa horumarinta ama development ama humanitarian baa la odhan karaa. Wixii siyaasiya anigu shuqul kuma leeyahay oo maxaa la yidhahdaa siyaasadda. Iminka safiirka wareega, Ambassador Kaysar Cabdilaahi, horta halkan waan ka salaamaya maanta, salaan qaali aan uga gudbinayaa saaxiibkay Kaysar Cabdilaahi. Sidoo kale safiir Aadan Cali Aadan Cawaale, isagana salaanta almeeda baan u gudbinayaa, oo isaguna safiirkeena Somaliland ee UK ah. Runtii shaqo weyn oo kaalin weyn oo siyaasadeed bay inoo hayaan.
Oo ah, maxaa la yidhahdaa, iyagu waa politically, anigu politically ma ihi, maxaa la yidhahdaa, arrimaha siyaasaddana shuqul kuma lihi. Waxay waa isu ururinta qurba joogga reer Somaliland iyo wixii maalgelin iyo maaragtay ku saabsan arrimo caawimo iyo, maxaa la yidhahdaa, humanitarian ah ku saabsan ayaa aniga arrinkayga uu khuseeya. Laakiin iyagu nimanka looga fadhiyo siyaasaddeena Somaliland inay iibiyaan oo ay inoo sameeyaan saaxiibadii aynu caalamka ku yeelan lahayn iyo maxaa la yidhahdaa, qadiyadda maanta Ingiriiska saacad saacad inay u ogaadaan waxyaabaha ayna Kaysar Cabdilaahi dee xilkiisa waxa weeyaan, sidaad ogtay, safiirka wareego waa coordinator isku xidha safiirada, inuu informationka safiirada isugu gudbiyo oo marba maaragtay iyaga isku xidho oo dabeetana uu marba dalka ay jooga kii uu dalkii jooga ugu tegi kari lahaa ee uu wixii ka dhiman information u gudbin lahaa, wixii information uu hayana kasoo qaadi lahaa ayuu Kaysar Cabdilaahi, maxaa la yidhahdaa, Ambassador Kaysar uu xilkiisu yahay. Ambassador maxaa la Aadan Cali Aadan Cawaalana xilkiisu waxa yahay de waa safiirkeenii Ingiriiska.
Wax alaale wixii dadku Somaliland ku xidhan iyo Somaliland ku xidhan.
Waxalaale wixii Somaliland ku saabsan waa ninkaynu uga baahannahay inuu dee dowladda Ingiriiska kasoo dhiraan dhiriyo. Safaaradaha dalka Ingiriiska ku leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, safaaradaha ay caalamka dalka Ingiriiska ku leeyihiin waa ninkii dee inagu xiri lahaa ee saaxiibka inooga soo samayn lahaa. Waxaan jecelahay insha Allah inuu xilkiisa gudanayo oo dee xilkaa inoo hayo oo, maxaa la yidhahdaa, wuxuu information hayana wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha cidda ay khusayso u gudbiyaa inuu yahay baan dee isagana rajaynaya oo xilkiisa ka adag. Annaga waxaa naga dhexeeya waa inaanu isku xidhnaano, is ogaano oo, maxaa la yidhahda, iska warhayno oo aan wixii aan marba information iyo hawl iyo ku saabsan aan qabanayo aniguna aan haddii Alla ka dhigo dee la socodsiiyo. Waa sarkaal laga sarreeya oo, maxaa la yidhahda, dalka jooga. Aad iyo aadna waanu salaamaya.
Waa tahay, aduna aad baad mahadsan tahay. Waxaan iyadana aan ku weydiinaya oo kaleeto aan jeclayn aan ku weydiiyo, waxaa jirta dhowaan in hay-addan United Nationku ay soo saareen warbixin aada u ballaaran oo ay Somaliland ay wax ka sheegeen oo yidhaahdeen xag nabadgelyadeedii imika ma fiicna, isla markaana ay yidhaahdeen waxbay noqotay hoyga argagixisada. Arrintaas oo Somaliland la yaabtay, aan filayo dad fara badan oo aan saaxiibnahay inay arrintaan la yaabeen. Marka arrintaasi maxaad, weliba wasiirka arrimaha dibadduna oo xalayto aad iyo aad uga hadlay oo caddeeyey arrintaas inaanay waxba ka jirin. Marka maxaad, maadaama adigu aad joogtid, aad qurba joogii tahay, madax u tahay dalkan Ingiriiska, dal Ingiriiskuna ay tahay meelaha siyaasadda adduunka laga handhariyo, maxaad soo jeedin lahayd odhan?
Horta waxaan odhan lahaa dee cadowga Somaliland wuu fara badan yahay. Maxaa la yidhaahdaa, dagaalkuna dhinac walba wuu kaaga imanayaa oo mid qoraala iyo mid xabada intaba waa la iskula socdaa. Laakiin Somaliland waxaan odhan karaa imika anaa ka imid, waana xaqiiqo jirta inaan lixda gobol ee Somalilandba isu soo maray, midba aan inka taabtee. Nabadgelyada Somaliland ka jirta maxaa la yidhaha, cid allaaliya cidaan Ilaahay ahayn oo aanu anagu dee wehelo ahayn oo aanu la soconay, ama dad baa dee ciidama ka haysto, oo dad baa hubsito, oo dad baa maarata, cidaan Ilaahay ahayn horta anagu aanu, maxaa la yidhaha, inta aan safarka ku jiray aan lixda gobol isu marayay aan magaranaysa dee weheli ahayd ama aan isku haleynaya ma jirin. Wax cadowahoo aan arkay gobollada, maxaa la yidhaha, Boorama waxaan ka soo baxay 11-kii habeennimo ayaan ka soo baxay. Hargeysana waxaan soo gaadhay 3 saacadood baa Boorama iyo Hargeysa loo kala socdaa, 1-dii habeennimo soo gaadhay. Wax allaale iyo wax inta in leeg oo bini aadan ahoo, maxaa la yidhahdaa, baqdin ahoo aad qof reer Somaliland ah goob koona uu ka joogo dalka horta uu ka baqayaa ma jirto. Sidaas si leeg Buuhoodle iyo, maxaa la yidhahdaa, Burco dee habeen baanu u kala soconay, halkaan iska dhexe maraynay. Iyadana sidaas si leeg, maxaa la yidhahdaa, laba qof oo ama degaan isku haya ama xaalad kale isku haya way jiraan, laakiin argagixiso iyo dad maxaa la yidhaahdaa, xaalad cabsiyeed oo dalka ka taagan ma jirto. Ceerigaaban sidaas si leeg oo aad ogtahay 340 kilomitir oo raf raf ah aan iyadana sidaas si leeg ku tegay oo aan kaga, maxaa la yidhahdaa, aan halka ku maraayay. Weliba deegaano ay xilli hore dhibaata ka dhacday aan soo maray, magaalada Gowsaweyne la yidhahdo aan ku hakado, soo arkay, indhahay kusoo arkay meesha wax ka dhaceen. Wax haba yaraatee maalinka maanta ah Somaliland cabsi ahoo ka jirta iyo cid argagixiso ahoo Somaliland ku dhex noole ma jirto. Ciidankeenuna alert buu ka yahay. Waad ogtahay gaari, maxaa la maalin dhexdaas Burco ka baxay oo la sheegayay inuu lahaha qarxa lagu qariyay oo Boosaaso loo sii waday, markuu marayay ee uu gobolka Sool iyo, maxaa la yidhahdaa, Togdheer dhexdooda marayaa la qabtay. Dib baa loo soo celiyey. Waxyaabaha qarxabaa Burco laga saaray baa la yidhi oo loo waday, maxaa la yidhahdaa, gobolka Bari. Ciidankeenu iska daa wixii aan weli waa waxa laga sameeyo waxa qarxa inay xilligii qarxa gaari lahaayeen laislamaba gaarinba. Waxaa muuqata In inagu aynu aada iyo aada iyo aada reer Somaliland ciidankeeda, securitygeeda iyo shacbigeeduba alert uga yahay, feejigna kana feejig yahay, maxaa la yidhaha, in waxyaaba noocaas oo kale ay kusoo dhex dhuntaan. Marka waxaan leeyahay cadowga reer
Arrintaa markaa si khaldan baa loo qoray, cadow cadowga Somaliland baa si khaldan u qoray.
Waa waxba kama jiraan. Maxaa la yidhaahdaa, nimanka ajnabiga Somaliland jooga iyagoo lugeynaya suuqa maraan oo aan wada lugeyn jirnay. Marka ma jirto cid qori ku ilaalisa iyo cid xabad la daba socotaa midna ma jirto. Waa waxa imika uun warbixintana sidaad ku aragteen waxaa ciwaan looga dhigay Soomaaliya oo soo hagaagaysa iyo Somaliland oo argagixiso ay ka samaysatay baan arkay anigu. Macnaha ka dambeeya waxa weeyaan in dadka reer Somaliland lagu moral jabiyo oo waxay qabsadeen, maxaa la yidhaahdaa, lagu moral jabiyo oo la yidhaahdo xaggana Soomaaliya ka hagaagaysa, idinkana argagixisa idiin timi. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland mid sidaa ku moral jabayana ma aha, mid sidaa qadiyadda iyo gooni istaagka ay go'aansadeen kaga noqonayana ma aha. Dowladda iyo shacbigeedana isku tiirsanaadan leeyahay.
Waa tahay Cabdiraxmaan Cali, ugu dambaystii waxaan iyadana ku weydiinayaa maxaad fariin ah ee aada gaadhsiin lahayd qurba joogga Somaliland?
Marka ugu horeysa qurba joogga reer Somaliland meel ay caalamka ka joogaanba waan salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalayaal. Mar labaadka waxaan leeyahay waxaad tihiin resource dalka Somaliland oo ku xisaabtamo. Sida aan idiin sheegay, Somaliland qurba joogga halkaas soo gaadhsiiyey, iminkana waxay diyaar Somaliland ugu tahay xafiiska Somaliland ee xilligii qurba joogga. Haddaba in badan buu isaga xooggiisa la maaliyey xilligii isagu dalkiisa wax ka qabsan lahaa baa wakaaladda qurba joogga la idinku sameeyey. Xafiiska weyn ee Somaliland ee Hargeysa ku yaalla wuxuu diyaar idin leeyahay information idinku hayaa in aad qof kasta oo reer Somaliland oo raba inuu dalkiisa kusoo noqdo wixii halkaa ka qabsanayo loogu diyaariyey iyo wixii information loogu hayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, dalkiinniina wuu idiin baahan yahay, wixii aad ka qaban kartaana u qabta, wixii aad ka qabsan kartaana ka qabsada. Qofka taga ee maanta warshad yar ka fura ama meel yar oo maxaa la yidhaha business ka fura, afar qof oo shaqaale aba maxaa la yidhaha markuu ugu yar yahay uu samaynayaa. Waa wax soo saar, waa maxaa la yidhaahdaa idinkana wax idiin taraya, dad badan oo kalena idinka jahaynaya. Taas waa fariin Somaliland idinka sido. Mid kaloon idinka sido runtii oo specially qurba joogga reer UK oo aan hadda ka horna maraan saxaafadda ka hadla u sheegay, oo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Axmed Cabdi Xaabsido aad igala soo ballamay, gawaadhida dhinaca midigta laga wado oo specially Ingiriiska aada looga diro, safetyga dartii Somaliland waa looga joojiyey laga bilaabo 1dii Sebtembar. Dekeda Somaliland, dekeda Berbera kama soo degi karaan. Marka si aan amarka xukuumaddeena Somalilandna loo burinin, si safetyga maaragtay loo ilaaliyo oo gawaadhidaasi aad iyo aad bay qeyb weyn uga qaateen dhibaatada dalka ka taagan. Marka waxay noqotay wixii hore dalka uga shaqaynayay ha iska sii socdaan, iyagaa iskood isaga dhammaanaya. Laakiin si aynu maaragtay safetyga dalkeena u ilaalino, walaalayaal, waa la joojiyey gawaadhidaas, iyaan dib oo dambe si loogu lugoynin dalkii ayaan iyadana fariinta idinka sidaa. Qurba joogga reer Togdheer iyagana waxaan maxaa leeyahay fariin gaara uga sidaa dhismihii airportka Burco iyo isku xidhka wadada Oodweyne iyo maxaa la yidhahdaa Hargeysa. Waxaan leeyahay Oodweyne iyo Burco iyo Oodweyne iyo Hargeysa, waddadaasina way socotay. Waxaan leeyahay iyadana wixii aad ku kordhin karaysaan waa laydinka baahnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad baad Cabdiraxmaan Cali Ubaxle u mahadsan tahay.
Adigaa mudan Daahir, aada iyo aad baan adigana kaaga mahad celinayaa inaynu halkan maanta stuudiyahan quruxda badan wada joogno, anigoo og inaad xooggiina iyo waktigiinaba ugu tabarucdaan Jamhuuriyadda Somaliland. Maalin maalmaha ka midana insha Allah aada heli doontaan jaaniskiina.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi waxau ahaa Cabdiraxmaan Cali Ubaxle oo ah guddoomiyaha qurbajooga ee dalkan Ingiriiska oo maanta aan ku wareysanayay barnaamijka Daahir iyo Dalka Hooyo, stuudiyahayaga ku yaala magaalada Birmingham. Barnaamijkaasina waxaa aalaaba isku soo dubarida anigoo ah Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan.